Kalfadhiga 93aad ee xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota kulankoodii 15aad oo maanta ku yeesheen xarunta sharci dejinta gobolka Minnesota oo ay shirgudoominaysay afhayeenka aqalka hoose ee gobolka Minnesota Melissa Hortman ayaa waxaa soo xaadiray 129 mudane, waxayna ka doodeen sharci ogolaanshaha wadida gaariga iyo kaarka aqoonsiga gobolka Minnesota in la siiyo dadka qaxootiga ah ee dhowaan dalka soo galay. Waxaana dood dheer kadib 69 mudane oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga u codeeyeen codka cagaaran ee haa, halka 60 ka mid ah xisbiga Jamhuuriga codka diidmada ee gaduudan ee maya isku raaceen. Xarunta sharci dejinta gobolka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dad ah oo ku faraxsanaa ansixinta sharcigan cusub, waxayna ku dabaaldegayeen xarunta dhexdeeda iyo weliba afafkeeda hore. Xildhibaanada aqalka hoose ee maanta codeeyey ayaa waxaa ka mid ah saddex mudane oo dhowaan ay Soomaalidu u codeeyeen, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorto magaala madaxda gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 65 A. Waxaana weydiiyey sharcigan iyo waxa uu bulshada kusoo kordhinayo.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali National TV. Meel kastay Soomaali joogto waa salaamaya. Maanta waxaan ku guulaysanay driver license for all wax la yidhaahdo, qof walba oo soo galooti ah ama sharci lahow ama sharci lahaan inuu xuquuq u helo inuu qofka testiga galo ama imtixaanka galo, driver license-kana qaadan karo. Taasi waxay gelaysaa oo tusaysaa qof walbaba, dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtay oo waddanka Soomaali ahaata ama ajnabiyaasha kala ahaadaan, iyagoo gaari wadi karin oo baqaya. Marka waxaan sharcigan ugu diyaarinay dadka soo galeytiga ama dadka sharciga lahayn inay yeeshaan driver license ID ay ku drive gareeyaan gaariga.
Muxuu bulshada Soomaaliyeed ee soo galootiga kusoo kordhinaya?
Wuxuu ku soo kordhinayaa stateka wax badan buu u qabanayaa, dhaqaaluhu soo gelinaya dadkii. Had iyo jeer dee way waxbaa qarash baa lagu bixinaya, driver license free maaha dadka, laakiin soo galeytiga wuxuu ka caawinayaa inay haystaan aqoonsi. Aqoonsi la'aan baa ka jirtay dadka soo galaan. Marka kan qofka ID-gii buuxinaya, driver license-kii ku soo baasaya, waxaa la siinaya driver license uu si sharaf leh gaarigiisa meel walbuu rabo Minnesota ugu maray.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda soo galay oo gobolka Minnesota joogo derbiga ka soo boda, iyaga maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay maanta waa guulaysateen dhammaantiin, waxaad heli doontaan ID, driver license ay imtixaanka ku gashaan oo gaariyaashiina ku wadataan. Insha Allah waa dadaalaynaa.
Sharcigan maanta aad ansixiseen markii ugu horreyso dalka Maraykanka laga ansixiyaa mise waa marar kale horaa la ansixiyo waa la laala?
Horaa Minnesota looga ansixiyey, xisbiga Jamhuuriga mar qabsaday, way laadeen oo way ka kansaleen dadkii, laakiin hadda annagaa soo celinay.
Hodan Xasan waxay ka mid tahay xildhibaanada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed xildhibaanadii dhowaan ay codkooda siiyeen, waana gabar Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay xildhibaanadii maanta u codeeyey in dadka soo galootiga ah ee dhowaan dalkan yimid inay helaan ogolaanshaha baabuurta iyo weliba aqoonsiga gobolka Minnesota.
Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin. Bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku soo kordhinayaa in dadka sharci la'aanta waddanka ku jooga ama soo tahriibay ama mataqaanaa sharcigoodii wax kaga dhacay ay heli karaan inay xuquuq u leeyihiin oo xaq u leeyihiin in intay baxaan ay driver license soo qaataan oo ay gaari wadi karaan ayagoon qof kaleeto ku xirnaanin.
Dhowaan waxaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu ku dhawaaqay sharci ogolaanaya dadka qaxootiga in la soo qaado. Sharciga gobolka Minnesota maanta ka soo baxay iyo sharciga ay ku dhawaaqeen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka xaggee iska quseeyaan?
Waxay iska quseeyaan in waddanka uu horteeda ka baxo cusurnimadii ahaa ma rabna dad soo galooti inay noo soo galaan. 4tii sane uu nala joogay Trump, waxaa saad u ogtiinba waxaa dhacay in dadkii waddanka soo gelaya ay yaraadeen, khaasatan dee gobolladii wadamadii goonida Soomaalidu ay ka mid ahayd ee la diiday inay waddanka dadka soo galaan. Marka waa baal cusub oo dhahaya soo galootiga waan soo dhawaynaynaa, waan mataqaanaa qaabilaynaa, sharci baan siinaynaa, xuquuq ay gaari ku wadaan baan siinaynaa. Marka waxaan u malaysaa inaan waddadii saxda ahayd saarannahay hadda.
Markaad aragtay waqtiga waddankaas soo gashay sharciga maanta aad ansixinaysaan, adigoo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka gobolka Minnesota, muxuu kugu abuuraya?
Sharaf weyn bay ii tahay inaan sharci noocan oo kaleeta in maanta la ansixiyo aan qayb ka qaato oo weliba qayb weyn ka qaato oon dadkii sharciga soo qoray ka mid ahay. Aniga sharaf weyn bay ii tahay.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaalida kaa daawanaysa Somali National TV maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, Soomaaliya kulligiin waa mahadsantihiin meel walbo joogtaan inaad ku xiran tihiin Somali National TV. Shaqo fiican bay hayaan, annaguna meeshan aan ka dagaalamaynaa. Soomaaliya ha midowdo.
Sharciga ogolaanaya wadida gaariga iyo sharciga gobolka Minnesota ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana ka mid ahaa Sheekh Canshuur oo ah imaamka masaajidka Al Ixsaan.
Cabdilxakiim, waan ku faraxsanahay maanta dadkaasi waxay access u helahayaan in driver license ay helaan. Haddii ay driver license helaan, waxa ay wadooyinka Minnesota safe bay noqonayaan, because dad license haysta ayaa gawaari wadaya. Familieskii soo adeegan waayey, ee caruurahooda iskuulka geyn waayey, ma garanaysaa, ilmaha groceryga markuu dhammooda u soo gedi waayey ayaa maanta chance waxay u helayaan inay soo adeegaan, carruurta u soo adeegaan, reerka u soo adeegaan, carruurta iskuulka geeyaan, carruurta isbitaallada geeyaan. Arrintaasi farxad weyn weeyaan, waana guul weyn. Aniguna runtii waxaa farxad gaara ii ah inaan ka mid ahaa dadkii push gareeyey ee labada aqalba, aqalka hoose ee House of Representative iyo aqalka sare ee Senatekaba, floorkiisa ka hadlay, ku booriyey xildhibaanada inay pass gareeyaan.
Anigoo ah Shucayb Sheekh Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, waxaan soo dhoweynayaa sharciga cusub ee dadka immigranta ah ee soo galootiga, dadka ka soo booday siliga iyo waxyaabaha la midka ah, sharciga la siinayo sida drivers licenseka State of Minnesota. Aad iyo aad ayaan maarata usoo dhaweynaya haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota.
Cumar Sayid waxa uu taagan yahay xubinta golaha deegaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada koowaad. Waxaanu ka mid ahaa dadkii maanta soo dhoweeyey sharciga ay ansixiyeen golaha shacabka gobolka Minnesota.
Anigoo ah magacayga Cumar Sayid oo u sharaxeen xaafadda koowaad ee golaha deegaanka ee St. Paul, waxaan soo dhoweynayaa sharciga maanta ay pass gareeyeen xildhibaanada gobolka Minnesota.
Xildhibaanad Kristin Robbins oo ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriga lagana soo doorto degmada 37A ayaa ku doodaysay in lagu degdegay sharcigan, islamarkaasna uu nabadgelyada khatar ku noqonayo. Sharciga golaha shacabka gobolka Minnesota ay ansixiyeen ayaa waxaa dood adag ka keenay xildhibaanada Jamhuuriga ah oo iyagu u arkaa inuu nabadgelyada khatar ku yahay, taas oo markii codka la geliyey looga itaal roonaaday. Xildhibaan Caaisha Gomez oo ka mid ah xubnaha laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ay Soomaalida u badan tahay, ayaa qabta in dadka soogalootiga laga faa'iidaysto xoogooda iyo khibradooda shaqo, iyadoo daliil u soo qaadatay canshuurta gobolka Minnesota ay kor u kacayso haddii laga faa'iidaysto dadka soogalootiga ah. Sharcigan ay maanta ansixiyeen xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa waxaa u gudbay xildhibaanada aqalka sare. Haddii ay isku raacaanna, waxaa saxiixi doona guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.